Asalaamu calaykum. Conor McGregor oo xaaladda ugu adkeed ku sugan.
Everything was wonderful for old Adam and Eve.
Wax kasta oo uu sanadooyinkaasba kasoo shaqeeyey, sharaf iyo maal iyo lacagba, hadda way ka dhammaatay. Xabiib ayaana ka mid ah dadka ku xaraabaysanaya Conor McGregor jabkiisa. Khamzat Chimaev oo go'aamadiisa laga yaaban yahay, xitaa waxa uu diiday inuu Joe Rogan podcast kasoo muuqdo, isagoo u arkay waxaas inay yihiin maala yacni. Paddy Pimblett oo isna taagan waxaan garaaci karayaa Islam Makhachev iyo sida looga soo falceliyo iyaduna waali ah.
Do you think you beat Islam Makhachev? I'm like, obviously.
Michael Chandler oo isna xaaladda ay ku xun tahay iyo dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalka isaga iyo Charles Oliveira u dhexeeyey, oo iyadana uu kaga naxsaday taageerayaashiisa.
Look at
Jiri Prochazka oo isna hurdadii kasoo toosay kadib jabkii labada jeer kasoo gaadhay Alex Pereira, iyo Jiri Prochazka oo hadda ka lusho Jamahal Hill iyo Magomed Ankalaev, oona ku tilmaamay inay yihiin waxaan wax jira ahayn.
For my next fight.
Dhinaca kale, iyadoo ninkii Ian Garry ahaa oo isna u safray dhanka iyo Thailand si bal uu xirfadiisa dagaal usii kobciyo, dagaalka isaga iyo Shavkat Rakhmonov kusoo aadan si uu guulo uga soo hoyey. Newska aad ku xiisaha badan ayaa maanta idiin sidaayay. Ila socolaa dhammaadku muuqaalkan ilaa muuqaal shirgaraysid laagtan oona muhiim. Aan ku bilaabay ninka Conor McGregor ahaa oo xaaladda ugu adkeyd ku sugan, sababtoo ah ninkan wax kasta oo muddooyinkaa soo dhadhoobayay oo intaa uu kasoo shaqaynayay, isagoo mar boglaalan ayuu saaxadda UFC da kusoo biiray. Step by step wuxuu ka mid noqday dagaalyahanada UFC kuwooda ugu hantida badan. Ninkan oo lagu garanayo controversialnimadiisa iyo qaab hadalkiisa oo dadka inta badan kusoo jiitay, waxay u sahashay ninkan inuu toos u galo aflaanta, hadday noqoto inuu brandiyo furto, sida hadda brandiga wiskiga ama qamrada uu furtay camal.
Everything was wonderful for old Adam and Eve.
Waxay u ahayd tallaabooyin isxigxigo oo guula ah, laakiin dadka inta badan reer galbeedka Ilahay wuxuu ku salladay kuwa naaga la dho. Naagahaasi marka kuwa caadiga kula tumanayaan, marka dambena waxay kaa doonayaanba lacagaha aad shaqaysatay iyo hantida ay horumarka aad gaadhay inay dhulka la jaraan oo iyagana ay kula qaybsadaan. Bal ma iyagaa la talo. Conor McGregor haddaba gabadhii ahayd Nikita Hunt wixii uu ku sameeyey iyo dembigii lagu soo oogay iyo maxkamadii guuldarrada uu kala kulmayba, isla maalinka maxkamadda xukunka ay ku oofisayba, wixii ka dambeeyey ninkan hoosu dhiciisa ayaa bilowday. Hadday noqoto brandiyada wiskiga uu lahaa, waxay dukaamada inta badan isku raaceen in ninkan brandiga wiskigiisa inaanba la iibin oo aysan xitaa qaban, taasoo hoos u dhigayso ninkan heerkii uu kusii socday oo lacagihii uu sameynayay. Xabiib ayaana ka mid ah dadka aadka u dhaleeceynayo, aadkana ugu xaraabaysanayo jabka ninkani, sababtoo ninkan isaga ayaa marka hore cadaawad ka samaystay. Xitaa dhanka Twitterka boostiye waa hore sanado ka hor uu soo boost gareeyey ayaa ninkan Xabiib alle hadda lagu wareejinaya, oo ay ka mid tahay sanada 2020-kii mar ninkan lagu eedeeyey faldambiyeedka hadda gabadhani ay maxkamadda kaga guulaysatay. Xabiib wuxuu soo qoray: "Cadaaladda ayaa mar uun kusoo qaban doonta adiga, maadaama aad tahay ninka ugu xun dunida. Kufsiga, qamriga, daroogada, wax walba way kuu fududyihiin. Caruurtaada hooyadooda xitaa waa dayac. Nin mas-uula ma tihid." Arrinkaasoo inta badan dadka hadda ay kasoo falcelinayaan, waxaad moodaaba in keed ay u ahayd hadaladiisa Xabiib. Conor McGregor hadda xaaladda uu ku sugan yahay waa mid aad looga naxo. Cid kastoo isaga taageero u ahaydna way uga tacsiyeynaysaa xaaladda uu hadda ku sugan yahay, inkastoo hadda la leeyahay hadduu kusoo laabto UFC da mar kale ayuu dib u dhisi karaa kalsoonidiisii iyo wax walba uu markaa ninkan kasoo shaqeynay. Laakiin suuragal ilamaha anigu mar hadduu xaaladan oo kala galo, caruurta iyo naagaha iyo haddaad mar uun xumaysid, rule number one ayaad ku ciyaartay. Rule number one haddaad ku ciyaartay, saan ayaa kuu dambeynayso. Wax kastoo aad soo dhoweysay dhulka ayaa lala sameeyay. Khamzat Chimaev oo isna go'aamadiisa laga yaaban yahay, ninkan oo maalin dheed waraysi lala yeesho wuxuu taagnaa: "Anigu haddiiba ay ii yeeraan kuwan meelahan wariyaasha sheega ah uma tegi doono," uu ka mid yahay Joe Rogan. Wuxuu dhahay: "Aniga hadda maxaan kala hadlaya? Wax kasta oo dagaalyahan looga baahnaa waan sameeyey, de maxaan u sheegaa isaga? Maalaa yacni wey," u dhahay. Inta badani waxay doonayaan inay dagaalyahanada siyaasad dhex geliyaan. Dadka nolosha ka dhacay ha wareystaan, buu dhahay. Anigu noloshooda isugu kay aadan tahay. Xitaa ninkan Khamzat Chimaev ah waxaa laga yaaban yahay fighting IQ heerka uu yahay iyo ninkan qaabka u fakarayo ay tahay qaab xitaa aan dagaalyahanada lagu aqoonin. Robert Whittaker ayaa ka mid ah dadka Khamzat Chimaev fikradda ku raacay, misena aad ku ammaanayo. Wuxuu taagan yahay Robert Whittaker:
How do you stop that takedown, guy? Like,
Khamzat adoo la galay xero dagaal, sidee takedownkiisa isaga celin kartaa?
And understandably, it's like we did a lot of wrestling, we did a lot of stuff.
Wuxuu dhahay muddo ayaan training badan soo sameynay si takedown defense aan ugu dadaalo ninkan isaga celiyo, laakiin wuxuu dhahay markuu gacan igu dhigay waxaan dareemay inaan nolosheeda risk ay ku jirto. Xitaa Khamzat Chimaev naftirkiisa ayaa aad uga xun wixii dhaawac uu u geystay.
После боя попросил, Дана Вайт показал фото журналистам.
Ninkan Robert Whittaker wuxuu dhahay mar alaala markaan sa u qabtay, qabashadii xurtada adag aan ku qabtayba, waan dareemay qajajacda afkiisa ka yeerayso. Laakiin wuxuu dhahay ilaa iminka chance umaan helin oo aan ninkaas gacanta ku geliyo oon mar kale madaxa ka shumiyo oon dhaho legend, legend dhalaa tahay, waana nin aan jeclahay, ayuu taagan yahay.
Что что-то сломано там, я думал, челюсть, я что-то хрустел, что-то такое.
Paddy Pimblett isna ninka dhanka miisaanka lightweight ka dagaalamo wuxuu hadda la soo istaagay: "Aniga weeye ninka Islam Makhachev kursiga la dabagedin doono, saldanadana kala wareegi doono."
Do you think you beat Islam Makhachev? I'm like, obviously.
War haddee riyada noocan oo kale dad badan baa hore ugu guuldaraystay, see wax yeeloosaa adigu?
Dadka inta badan waxay usoo falcelinayaan, "Warniyo, adigani waa waalan tahay, qaabka aad u fakaraysid ma aha qaab yacni dagaalyahanada u fakaraan. Islaamna igu soo orod baahane, shartiisa ka cawdabelayso. Hadduuna ninkan riyada kugu dilin, nasiib baad leedahay."
Ставимся. Раз, два, три.
Dhinaca kale iyadana Michael Chandler oo isna xaaladda hadda ay ku xun tahay, weliba dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalka isaga iyo Charles Oliveira u dhexeeyey oo taageerayaashiisa aad uga naxeen.
I want to show you something.
Lugaha ayaa saa u bararay, lugaha lug ka mid ah xitaa jilibka ilaa iyo lafta dheer meelaha ay ku dhammaanayso ninkaasi barar ayaa isqabsaday. Waa darbooyinkii uu ku dhufanayay ninkii ahaa Charles Oliveira. Inkastoo ninkani dadka inta badan ay ku dhaleeceynayaan inuu yahay cheater, haddana dhaawacyadan soo gaaro waa mid laga wada naxayo. Ayada ninkii Jiri Prochazka ahaa oo hurdadii kasoo toosay jabkii kasoo gaadhay Alex Pereira, labadii jeer uu guuldarada kala kulmay, ninkan maskaxdiisa ay wax u dhintay waan isleeyahay. Haddeer ninkan wuxuu ka lushaa ninkii ahaa Jamahal Hill iyo Magomed Ankalaev. Wuxuu taagan yahay, "Jamaal Hilow, adi anaaba ku dhaamo, ninkaa waqti la qaat adiga." Wuxuu dhahay, "Waxba maada soo bandhigin oo ninkii ahaa Alex Pereira kuguma wadaahin adiga." Waryahay, jabkii Alex Pereira ay kala soo kulmeen ayay isugu faanayaan, ka waran. Wuxuu taagan yahay iyadoona Maxamed Ankalaev midkan ay leeyihiin meesha xog kuma hayniyo, saa haddaa kala hortagtidna Alex Pereira walay bilaa xoog ku sugay. Ayada ninkii Ian Garry ahaa oo isna u safray dhanka iyo Thailand, balse uu halkaasi training adag ugu soo galo, dagaalka isaga Shavkat Rakhmonov u dhexeeyana uu isu sii diyaariyo. Wuxuu taagan yahay, "Aniguna undefeated baan ahay, isna waa undefeated. Midkeen unbaa un maalinkaa loo caano shubi doonaa, midkeenna meesha guuldaro ayuu kala tegi doonaa, markiis ugu horreeyeyna guuldaro la kulmi doonaa." War ilaa halkan hadaa ila soo gaadhay oo xogahaas aadka muhiimka ah aad maanta ila dhuuxday, aad baan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkani. Waxaa kaloo kugu dhiirigelinaya haddii aan kanaalka subscribe ku hayna, subscribe dhahdid, ina share garaysid muuqaalkani, like-tana noo muhiim, dhanka commentigana waxay fikirkaaga wadaag. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.